Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga. Kusoo dhowaada cashirkeena 11aad ee course-ka CapCut video editing. Run ahaantii waxaynu soo qaadanay cashiro gaaraya ilaa iyo 10 cashir. Haddeerna waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 11aad. Run ahaantii course-ka wuxuu ku dhow yahay gebagabo oo waan soo gebagabay doonaa 8da bisha, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in aad loo fahmo intaan noo dhiman. Cimri dhammaadii aan ceeb lagu sagootinin oo cashirada loola socdo. Okay, ugu horreyn waxaan soo furan yahay applicationka CapCut. Cashirkaani waxaan ku baran doonaa caawa sida loo sameeyo ama sida loo hagaajiyo muuqaalka. Runaantii waxaan ku dhahay, marka aad muuqaal kaamiradaada ku duubato, waxa uu muuqaalkaasi kaaga baahan yahay inaad habayso, aad edit garayso, colorkiisa aad saxdo. Muhiimadda waa inaad colorka muuqaalka saxdo. Haddii aad edit garayso balse colorka muuqaalka uu yahay color aad u bahdilan oo aan dadka soo jiidanaynin, wax uu tarayo muuqaalkaasi ma jirto. Balse haddii aad muuqaalka edit garayso oo aad colorkiisa saxdo, muuqaalkaasi dadka waa ay daaban karaan. Marka si aad u hagaajiso muuqaalka, ugu horeyn waxaad gelaysaa new project, kadibna waxaad soo dooran doontaa muuqaalka aad rabto inaad colorkiisa saxdo. Okay, muuqaalkan ayaan soo dooranayaa, kadibna waan kusoo darsanayaa. Sidaad arkaysa, muuqaalkan waa sidaan, colorkiisa xoogaa wuu yara cintaa, balse waxaynu rabnaa inaan high ama high aan ka dhigno oo aan colorkiisa kor u qaadno. Maxaa yeelay muuqaal weliba waxaa loo baahan yahay marka la duubo in colorkiisa la saxo. Runaantii hadeer muuqaalkan colorkiisa xoogaa waa uu saxan yahay, balse waan arki doonaa marka aan habayno oo aan colorkiisa saxno isbeddelka imaan doona. Okay, markaynu halkaani marayno, muuqaalka ayaynu ku dhufanaynaa oo aan soo gashanay timelineka. Kadib waxaan tagi doonaa qaybtaani adjustment. Okay, adjustment markaad timaado, muuqaalka haddeer waa sidaas. Muuqaalka waxaan rajaynayaa inaad ila arkayso. Okay, haddii aadan muuqaalka yacni aadan isdhehin waxba iskama bedelayo oo kale, waa soo zoom garaynaya, kadibna waan isla arki doonaa. Wejigiisa ayaan soo zoom garaynaya. Okay, sidaad arkaysa, haddeer wejiga zoom ayaan soo gelinay. Waad arkaysaa isbedel ka dhici doono ee muuqaalka ka dhici doono. Okay, haddeer ayaan tagi doonaa qaybteeni adjustment ayaan u noqonayaa. Okay, adjustment ayaan imaaday. Haddeer markaan sidaan adjustment u imaado, sidaan ayuu kugu soo baxayaa haddii uusan mobilkaaga iPhone ahayn. Runaantii iPhoneka sidaan wuu ka bedelan yahay xoogaa, balse intii Android haysata ee Samsungska haysata sidaan unbaa usoo bixi doonto. Oo aniga cashiradan waxaan ku diyaariyey mobile Samsung ah. Okay, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ugu horeysa ee brightness ay ku qoran tahay. Brightness waa halka laga saxo iftiinka muuqaalka. Iftiinka muuqaalka ayaad ka siyaadin kartaa, ayaadna ka yareyn kartaa. Okay, brightnesskan ayaad qabanaysaa. Haddii aad dhankan u jiido, waad ujeedaa iftiin aad u fara badan ayaa ku furmayo. Haddii aad halkan u celisan, mugdi ayaa ku furmayo. Balse lagaama rabo labadaba inaad zaa'id aga dhigto oo dhankaan aad u leexiso, dhankaan aad u leexiso. Okay, dhanka iftiinka ayaan waxaynu ka dhigi doonaa ilaa iyo 5 oo kale ayaynu geenaynaa. Waad arkaysaa, soo maa? Haddeer zero haddii aan geey, sidaas ayuu noqonayaa, balse waxaan geenayaa ilaa 5 oo kale, maadaama uu muuqaalkani xoogaa colorkiisa yar fiican yahay oo colorka xoogaa yar ayaan ka bedeli doonaa. Balse muuqaalka haddii uu colorkiisa aad u bahdilan yahay, intii kugu qaadato unbaad gey doontaa oo number kuma xirna, sida muuqaalka uu kula qurux badnaado ayaad ka dhigan doontaa. Okay, markaynu brightnesska iska saxno, waxaan tagi doonaa contrast. Okay, contrastiga asigan aan isla aragno. Waa sidaa, waad ujeedaa, asigan isbedel ayaa dhacaya. Labada dhinac markaan u celiyo, isbedel ayaa imaanayo. Okay, marka asigana sidoo kale waxaad ka dhigaysaa 5 ama 5 ayaad ka dhigi doontaa. Okay, sidaas ayaad ka dhigaysaa oo waxaa la rabaa nambarada kuwa iska agdhow inay ahaadaan oo midba midka kale colorka ka saxi kara. Okay, kadib waxaan tagi doonaa saturation, halkaan ay ku qoran tahay. Saturationka asigan waa kaa, colorka ayuu bedelaya. Sidaad arkayso, waad arkaysaa adeer colorkaas wuxuu noqday color boor ah oo aan la arki karin oo marax ah. Okay, halkaan markaan u wadan, waad ujeedaa colorka wuu isbedelaya oo muuqaalka wuu isbedelaya. Okay, sidaana gaduud zaa'id ayuu noqonayaa, lama rabo. Marka ilaa waxaad geenaysaa asigana 5. Okay, kadib markaad 5 geyso, sidaas aad 5 u geyso, waxaad imaan doontaa qaybtaan ku xigta ee brilliance ay ku qoran tahay. Asigana waa sidaa, colorka ayuu saxaya. Sidaad arkayso, backgroundkii faceka ayuu aad wax aga bedelaya. Okay, asigana waxaad ka dhigi doontaa sidii hadeer oo kale, 5 ayaad ka dhigaysaa. Markaad 5 ka dhigto, waxaad imaan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay sharpen. Sharpen waa run ahaantii muuqaalka ayuu wuxuu u yeelaa sharpen. Siduu waad ujeedaa, muuqaalka ayuu sharpen gelinaya oo faceka waad ujeedaa isbedel ayaa ku imaanayo. Okay, sharpenkan waxaad ka dhigi doontaa ilaa iyo 70.
70 ayaad geenaysaa. Inta kale shan shan ayaan kasoo dhignay, balse sharpenkan waxaynu ka dhigaynaa 70 ayaynu ka dhigaynaa. Okay, markaynu sidaasi 70 ay kasoo dhigno, clarity waad kasoo tagi doontaa. Sidoo kale qeybahan way kasoo tegaysaa. Waxaad imaan doontaa highlights. Waxaad kasoo boodaysaa saddex shay. Waxaad kasoo tegaysaa clarity, sidoo kale waxaad kasoo tegaysaa HSL, sidoo kale waxaad kasoo tegaysaa graphics. Waxaad imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay highlights. Highlights ayaad imaanaysaa. Okay, highlights waad ujeedaa, isagana sidaa ayuu muuqaalka ka dhigaya. Dhanka haddii aan u celiyo waa sidaa, dhanka haddii aan u jiidan sidaa ayuu noqonayaa. Balse intii hore oo kale ayaan ka dhigi doonaa oo fiveta isigana ayaan geen doonaa. Okay, fiveta ayaan geen doonaa. Markaynu sidaas five u geyno, waxaan imaanaynaa qaybta ku xigta ee shadows. Shadows waa hooska, waa meesha muuqaalka hooskiisa ay waxyaabahaas ayuu qaabilsan yahay. Sidaad arkayso, mugdiya white oo kale ayuu u dirayaa. Marka okay, shadow one waxaad geen doontaa -3 ama -4. Intaas ayaad geenaysaa, ha ka badinin. Ilaa ugu badnaan -5 waad geysan kartaa, balse isku day inaad ka dhigto -5. Wixii ka hooseeya intaas ayuu ku fiican yahay. Intaani kale ma adeegsan doono oo sidaasi muhiimad uma lahan. Haddii aan ku tusano midkan, sidaan ayuu noqonaya muuqaalka ayuu sidaas ka dhigayaa, dhinacyada ayuu wax kaga soo furayaa color. Balse waxaa ugu muhiimsan ayaaba ah intaani aan adeegsaday. Keliya waxaad isku daydaa inaad intaasi fahamto muuqaalka. Intaas ayaa ugu muhiimsan inaad ka fahamto. Okay, markaan sidaan u habaysato muuqaalka, waxaad ku dhufan doontaa calaamadda tickta ama saxda. Okay, waa soo tick garaysanaysaa. Haddeer muuqaalkan isbeddel ayaa ka jiro oo sidii hore ma ahan. Okay, muuqaalkan inuu isbeddel ka jiro waxaa ku caddeyn doontaa aan yaro zoomka ka bixiyo, kadibna aan daaro muuqaalka. Okay, zoomka ayaan ka bixin doonaa. Colorkii isbeddel ayaa ku imaaday. Kadibna dib ayaan ugu noqon doonaa, waan arki doonaa isbeddel ka dhacay. Sidaad arkaysa, haddeer muuqaalka ayaan ku dhufanayaa oo waa ku click garaynayaa, kadibna aan isla aragno.
Muddada dhowrka bilood ee soo socda, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, waxaan ila wadaagi doonaa xirfadaha ugu awoodda weyn leh ee aniga iga qaaday meeshii aan joogay ee igeeyey meesha aan maanta joogo, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Kuwaas ayaan awoodda isugu geynaynaa muuqaalkeenan, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waxaan kaga hadlaynaa maanta saddex xirfadood oo haddii aad saddexdaa xirfadood leedahay, anigaa shaqo ku haya. Haddii aanad lahaynna, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad u barataa, sida ugu dhaqsiyaha badanna. Move fast, move fast. Maanta wixii ka dambeeya waa inaad bilowdaa saddexdaa xirfadood inaad baratid. Haddii aad saddexdaa xirfadood aad garanaysidna, anigaa shaqo ku haya. Ila soo xidhiidh, Instagramka igala soo xidhiidh ama email isoo dir. Emailka xagan aan igu soo qoray. Walaalayaal, saddexdan xirfadood waxa weeyaan, xirfadda koowaad horta waxa weeyaan graphic design.
Okay, calaamadan ayaan iska delete garaynayaa. Muuqaalka waad ila aragtay. Okay, waxaan dhihi doonaa dib ayaan ugu noqon doonaa. Calaamada undo ayaan adeegsan doonaa, muuqaalka originalkiisa ayaan u celin doonaa. Okay, haddeer muuqaalka waad ila arkaysaa, waa sidaa colorkiisa, waa colorka nadiifka ee waadaxa ah. Okay, marka muuqaalka ayaan waxaan u celin doonaa originalkiisa sida uu ahaa. Okay, calaamadaas undoga ayaan adeegsan doonaa anigoo muuqaalka u celin doona originalkiisa. Marka ugu horeysa meeshuu muuqaalkani ka yimid ayaan u celin doonaa. Okay, ayaan u celin doonaa. Okay, waad ujeedaa, waxyaabihii aan usoo adeegsaday oo idil ayaa laga saarayaa. Zero, wax waliba zero ayuu ka dhigaya. Waad arkaysaa, dhammaan waxyaabihii aan soo adeegsaday ayuu dib ugu noqonayaa ilaa uu muuqaalkii sidiisii hore ka noqdo. Muuqaalku waad ujeedaa, haddeer sidiisii hore ayuu usoo noqday. Okay, waad ujeedaa difference ayaa u dhexeeya ama farqi sidaad u taqaanaba. Waad ujeedaa, muuqaalka aad ayuu isku bedelay oo colorkiisa colorkaas ayuu noqday. Balse colorkiisa ayaan dib ugu celin doonaa oo waadaxa ahaa oo nadiifka ahaa. Calaamadaas ayaad undogaas ayaad adeegsan doontaa oo keliya waa halka laga isticmaalo waxyaabihii aad si lama filaana iskaga saartay ayaa laga isticmaalaa. Okay, waad arkaysaa, dhammaan mid mid ayuu isku soo gelinaya wixii aan soo adeegsanay. Shadowga ugu dambeeya waa ka. Okay, kadibna waa ka muuqaalka sidii ko uu ahaa ayaan usoo noqon doonaa oo markaynu nadiifka dhignay ayaynu geen doonaa. Waa kina, waa ujeedaa, waa sidii muuqaalka, waa nadiif hadeer. Marka muuqaalkan waan degsan doonaa. Okay, muuqaalkan ayaan kuu dejinayaa si aan ku tuso labada muuqaal inay isbeddel jiro. Muuqaalka kow marka siduu ahaa iyo kadib sida uu noqday ayaan ku tusinayaa. Okay, markaad dejinayso waxaad ku dhufanaysaa export. Haddii aad yacni aad rabto inuusan kaa bedelmin, cofan aan ka naqdo, oo rabto very high inuu ku aado, halkan ayaad soo furanaysaa. Kadibna waa kana resolutionka ama qaybtan resolutionka ayaad kordhinaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa export ayaad ku dhufanaysaa. Okay, muuqaalka wuxuu ahaanayaa colorkii aad ku saveatay Oo xoogaa yar xitaa isma bedelayo, maxaa yeelay halkaasi waxaa laga saxaa ama sare looga qaadaa colorka muuqaalka ama qualityga muuqaalka uu leeyahay. Okay, haddar waad ujeedaa, muuqaalka haddii uu sidii hore ahaa lahaa, si fudud ayuu ku degi lahaa, balse qualitygiisa maadaama aan very high ka dhigay, sidaan ayuu ku degi doonaa. Okay, waan sugaynaa intuu ka degayo. Kadibna waxaan ku tusi doonaa labada muuqaal, midka hore siduu ahaa iyo midka dambe siduu ahaa. Kadibna waxaan kaa rabaa isbeddel haddii uu jiro inaad ku soo qorto "isbeddel ayaa dhacay" oo muuqaalka sidii hore waa uu ka wanaagsan yahay. Balse haddii uusan isbeddel jirin, waxaad idhihi doontaa "isbeddel ma jiro" oo muuqaalka waa sidiisii hore. Okay, qof waliba muuqaalkan ha daabado, tartiib ha u daabado, labada muuqaal ha isku fiiriyo oo keliya ha iska soo cararin, commentiga ha ku soo ordin. Muuqaalka faham. Okay, inuu isbedel jiro waxaad fahmi kartaa marka aad labada muuqaal daabato. Okay, haddeer muuqaalkan waa inoo degay, sidaas ayaan ugu soo noqonayaa. Haddeerna waxaad ila daabataa labada muuqaal. Marka hore siduu ahaa waxaan ku qori doonaa before, afterna waxaan ku qori doonaa markaan habeeyey kadib. Ila daawo muuqaalka. One iyo two ayaan kugu qorayaa. Oneka waa sida uu marka hore ahaa, sidoo kalena twoga waa sida laga dhigay ama markii laga qabtay shaqada sida uu noqday muuqaalka. Waad ku mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sida ay nabadgelyo. Muuqaalkan yara daawada.
Muddada dhowrka bilood ee soo socda, insha Allah, haddii la yidhahdo, waxaan nila wadaagi doonaa xirfadaha ugu awoodda weyn leh ee aniga iga qaaday meeshii aan joogay ee igeeyey meesha aan maanta joogo, insha Allah, haddii la yidhahdo. Kuwaas ayaan awoodda isugu geynaynaa muuqaalkeenan, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waxaan kaga hadlaynaa maanta saddex xirfadood oo haddii aad saddexdaa xirfadood leedahay, anigaa shaqo ku haya. Haddii aanad lahaynna, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad u barataa, sida ugu dhaqsiyaha badanna. Move fast, move fast. Maanta wixii ka dambeeya waa inaad bilowdaa saddexdaa xirfadood inaad baratid. Haddii aad saddexdaa xirfadood aad garanaysidna, anigaa shaqo ku haya. Ila soo xidhiidh, Instagramka igala soo xidhiidh ama email isoo dir. Emailka xagana aan igu soo qoray. Walaalayaal, saddexdan xirfadood waxa weeyaan: xirfadda koowaad horta waxa weeyaan graphic design. Muddada dhowrka bilood ee soo socda, insha Allah, haddii la yidhahdo, waxaan nila wadaagi doonaa xirfadaha ugu awoodda weyn leh ee aniga iga qaaday meeshii aan joogay ee igeeyey meesha aan maanta joogo, insha Allah, haddii la yidhahdo. Kuwaas ayaan awoodda isugu geynaynaa muuqaalkeenan, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waxaan kaga hadlaynaa maanta saddex xirfadood oo haddii aad saddexdaa xirfadood leedahay, anigaa shaqo ku haya. Haddii aanad lahaynna, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad u barataa, sida ugu dhaqsiyaha badanna. Move fast, move fast. Maanta wixii ka dambeeya waa inaad bilowdaa saddexdaa xirfadood inaad baratid. Haddii aad saddexdaa xirfadood aad garanaysidna, anigaa shaqo ku haya. Ila soo xidhiidh, Instagramka igala soo xidhiidh ama email isoo dir. Emailka xagana aan igu soo qoray. Walaalayaal, saddexdan xirfadood waxa weeyaan: xirfadda koowaad horta waxa weeyaan graphic design.